Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogta, waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waa maskiintiina Axmed ahayd oo la baxday geesiyad garab weyde. Inaan geesiyadahay waa ogaa, laakiin garab ma jiro. Cunuga hadda caloosheeda ku jira maanta ay bishu 25-ka tahay February, Febraayo, bisha labaad, qofba siduu u yaqaano, kiis ayaa laga diyaariyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaa codsanayaa ama ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, please inay soo duceysaan. Maalin Jimca waaye. Channelka hadaa ka cusub tahay, subscribe dheh, furo gambaleelka si wax kastoo aan soo gudbiyo ay kugu soo dhacaan. Shalay oo 24-ka February ay ahayd ama 24-ka Febraayo ama 24-ka bisha labaad, saa ogtihiinbo, socialka iyo waxaan wada hadlaynay faamilka wiilkayga haysto, Cabdishakuur. Wiilkayga waxa waaye dhexda ku jiro, Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin. Markii wada hadalkii tiim baan ahayn, waxaan ahayn reerkii wiilka haystay, ninkii iyo naagtii, iyo anigoo ahaa hooyadii Cabdishakuur dhashay iyo socialkii. Tiim ahaan baan u wada hadlaynay. Wada hadalkaygii markii u dhammaaday, ilaan dadkana way og yihiinoo YouTube-kayga way ku xiran yihiin, waana loo turjumayaa, baan waxaan ku idhi, adiga ayaan kuu baahanay, naagta socialka ahayd. Waxay ku tiri okay. Reerkii bay fasaxday, reerkii waa iska tageen. Aniga iyada isku soo harnay. Aniga iyada haddaan isku soo hadalnay, isku soo harnay, waxaan weydiiyey magaaladan Fiin aan deganahay waxa waaye 24 xaafadood haddeer, laakiin hore waxay u ahaan jirtay 23 xaafadood, 23 degmay ahayd. Aniga degmo kamidaan deganahay, degmada 11aad baan deganahay. Awal degmada 15aad baan deganaa oo ilmihii hore la iiga qaatay, labadeedii wiiloo hore, Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur. Cabdiraxmaan markii aan dhalayeen, isbitaalka ku dhalayeen, waxaan deganaa degmada 18aad, waxaana la iiga qaatay degmada sagaalaad oo ahayd taan ku dhalaayay, oo dhinacan aniga aan ka deganahay buundaa dhex marto. Buundada dhinacan aan ka degan aniga waxay ahayd 18aad, dhinacan ilmaha la iiga qaadanayna waxay ahayd sagaalaad. Isbitaalkan Cabdiraxmaan ku dhalayay waxaan ku imaan jiray 7 daqiiqo oo lug ah, maadaama buundada labadan dhinac ay tahay. Buundada hoosteedaan kasoo baxaa, toos baan isbitaalka u tegi jiray. Ayadii waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay degmada hadda aan deganahay, naagta socialkeed shalay waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay degmada aan hadda deganahay socialka degan baan u baahanahay lambarkiisa, naag hiblaayo aan u baahanahay lambarkeeda isii. Waxay ugu tiraada, ballan ma kaaga qabanaya? Mayaan ku yidhi, ballan waxba ballanaa iga qabanin, waxaad isiisaa lambarkeeda isii, anaa wacanahay, anaa ballanka qabsanayo. Waxay ugu tiraahday, uur baad leedahay? Yes, uur baan leeyahan ku yidhi. Isla shalay markii aan saas isleena, waxa waaye aniga shalay 10kii subaxnimo aan iyo 40 meesha tegey, 11kii baa wadahadalku noo bilowday, ama 5 saac, 6 saac bar baan ka baxnay. Saacadii bar baan wada hadlaynay. Saacaddii barkii markii ay dhammaatayna waan soo baxay oo danahaygan ku foofay. Ayadu laakiin danaheeda kuma foofin, kiis bay iga sii qoranaysay ay rabto in cunuga hadda caloosheeda ku jira ee weli 3da bilood wax uga dhiman yihiin. Ayaga dheheen 3 bilood waay, laakiin weli 3da bilood waxbaa uga dhiman, sida aniga aan hubo, ilaa anaa hubo, ay kiis u qoranaysa. Isla mar ahaantaas ayada kiiskeeda waa qoratay wixii ay qorataybo, laakiin kiisku aniga wuxuu isoo gaaray saaka. Saakana ima soo gaarin, haddadan aan kula hadlaayo muddo dhowr iyo 20 daqiiqo ka hor ah baa email iyo telefoon ahaan kiisku igu soo gaaray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaadan huri karin, hanana karin, Rabbi kaa horkeen waxa waaye Ilaahay social gacanta kuu geli. Socialka haddaadan gacanta ugu jirin oo ay kula shaqeeyaan, malabka way ka macaan yihiin. Ayagu way ku gaadayaan, laakiin si wanaagsan bay kuula shaqeynayaan. Mar laakiin haddii aad intaad u jabtid gacanta ayaga u gashid, sida ayagu ay rabaan bay kaa yeelayaan. Wax walba haddaad sheegtid, haddaad Huud akhrisid, haddaad Alcaam akhrisid, iyo haddaad Maa'ide akhrisid, haddaad Anise akhrisid, haddaad Kaaf akhrisid, iyo haddaad Baqre akhrisid, iyo haddaad Suuratu Maxamed akhrisid, iyo haddaad Yaasiin akhrisid, iyo haddaad Suuratu Tabaarak akhrisid, iyo xisibka Qur-aanka ugu hooseeyo Sabixisma haddaad akhrisid, toona iyagu sida ay rabaan baa soconayso. Way igu badatay kurbada markay isoo waceen oo ila soo xiriireen. Waay bannaankan joogay, waa aniga idin dhahay meel baan aadayaa. Qolada kale saaka weli afkayga waa ka dhowrayaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo aan Isniinta la sugi doono oo aan ka dhowrayo, ilaa hadda afkayga waa ka dhowrayaa. Waayo qofkii isoo aadan hor fariisan waxba kama sheegi kartid. Qofka markaad hor fariisatid ood aragtid baa wax dhihi kartaa. Anyway, waxaan ii sheegaa saaka kiis in cunugayga laga qoray caloosha hadda ku jiro, loona socdo in la qaato. Shalayna laba wiil oo yaryar oo midina jiro sanad iyo 9 bilood, 10-ka Oktoobar 2014-kii u dhashay, lana qaatay 7-da Juulaay 2016-kii, sanad iyo 9 bilood soo jiro. Midna uu dhashay 25-ka bisha lixaad 2016-ka, Juun 26-keeda 2016-ka u dhashay, asoo 11 maalmood jiro, hal maalin one day la isla qaatay. 7-da bisha toddobaad ama Juulay 7-deeda ama Juun saa u taqaanid, iyo December 12-keeda ama bisha 12aad 12-keeda, Cabdiraxmaan markaan isbitaalka ku dhalay 6:26 asna la iga qaaday. Inta u dhexaysa waad garan kartaan, 3 sano iyo bar baa u dhexayso, 3 sano iyo bar baa u dhexayso. Saddexdaas sano iyo barkaas ayagoo ilmahaygu maqan yihin baan ilmo kala dhalay. Waxaa lagu yiri kiis kaluu noqon doonaa. Waa la igu gaaday, maalinba kaan baa la igeeyey, maalinba meel baa la isoo tusay, maalinba waa la i wareejiyey, maalinba badrooyaa la ii geeyey, maalinba meel baa la iga tuuray, maalin intaa ku eegay, maalin intaa ku eegay, maalin intaa ku eegay. Laastiga u dambeeyana waxay ugu dhaheen "Es gibt keinen Platz", oo af Jarmal ah oo macnaheedu yahay ma hayno meesha aa ku eegi lahayd. Maantana dhagartiiba ila doonayaan. Waxyaalaha u sahlaya inay dhagartaas ay shalay ilmaha iiga qaateen ay maanta igu dhacdana waxaa kow ka ah caafimaadkayga. Shalay markaan dhakhtaradda la xiriiray oon iri waxaan u doonayaa inaan cunuga soo saaro, waxay igu tiri dhiiggaagu waa dhiigga aan xinjiraha lahayn, waa dhiig dareere ah. Haddii aan dawo ku siiyo waa sax bay tiri, waa kaa saari karaa, xabad kiniinaan ku siinayaa, gurigaad tegaysaa 16 saac kabacdi adaa saacad qabsanaysid. Haddaynu saacadda isla fiirinaynaa, saacad heblaayo markii ay ku dhacdo baad xabadda kale kiniinkaa laqaysaa. Markaas wixii ka dambeeyo ilmihii baa banaanka usoo baxayo, adna dhiig bax baa kugu dhacayo. Marka maadaama aad qof keligiisa tahay, sonkorna aad qabtid, dhiigbaxaasi wuxuu keeni karaa dhimasho. Oo inaad dhiigbax u dhimatid, cid ku caawinaysaa ma jirto, guriga keligaa baa tahay. Okay, Taas waa sababta koowaad. Sababta labaad ee u cudurdaaratayna waxay ahayd inaan sonkor qabo oo sonkorteydu ay khatar tahay, oon type 1 sonkorta haysto ama type eins. Waxa af Jarmalka lagu dhaho eins iyo zwei ay sonkorta kala tahay, ama 1 iyo 2 bay kala tahay. Aan type 1 aan sonkorta haysto, taasna cudurdaar bay ka dhigatay. Waxay kaloo cudurdaar ka dhigatay inaan ahay qof beerka ka xanuunsan. Marka maadaama qofku marka uu walac yahay waxaa laga qabtaa bogga. Bogga aad ku xanuunaya waa dareemi kartaan. Boggu markuu ku xanuunana waxaa bilaabanaysa in beerkii kaco, beerkii baa kacaya. Beerku wax yar oo xanuuna uma dulqaadan kara, wuu kacayaa. Taas la ajligeed waxay tiri saddex warqadood intii isoo dhiibtay: warqadii dhakhtarkii beerka waa inaad tagtaa saan beerka u kicin, sonkorta waa inaad tagtaa si aan sonkorta u kicin, cunugaana waxu yeelin, adigana wax ku yeelin, waa inaad dhakhtarkii iska diiwaangelisa aad ilmaha ku dhalaysay. Khamiistii bay ahayd, maya, waxay ahayd labadii bishi, waxay ahayd 22-kii bishi. Maantana bishi waa 25, 3 beri kahor, waa Arbacadii, Arbaca, Khamiis, Jimce, maya, Talaadadii ahayd, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimce, maanta 25 tahay. Afartaas cisho dhakhtar maan tegin. Waxaan dhakhtarka uga meereysanayana waxaa waaye, iyadu waxay igu tiri disfooktig asbuucan hadda lagu jiro oo maanta Talaadada ay kow ka tahay waa inaad tagtaa, berri waa inaad tagtaa Arbacada. Arbacadiina ma tegin, Khamiistiina ma tegin, Jimcadii maanta ahaydna ma tegin. Waxaan u tegi lahay waxaa waaye, wax walba caafimaadkayga ka horeerto waa kow, waa muhiimadu waa caafimaadkayga. Laakiin maadaama cabsi badan qabo, isbitaalkana aan isbitaalkii aan 2017-ka berigii sokorta igu dhacday ilaa hadda isbitaalka aan la xiriirayo uu yahay, isbitaalka ilmaha la iga dhex qaatana uu yahay, taan wiilkayga ku dhalay. Markii aan dhalay wiilkayga xataa looma qubeyn, tiish kumaasaa loogu tirtiray, lala cararay uu ahaa. Wax badan aan isbitaalka ka aqaano kana ogahay, dhakhaatiirta joogtana aan aqaano, ayaguna ay aada ii yaqaanaan. Waxaan u tegi waayo waxay tahay, waxaan ogahay in meeshaas markaan ugu yarahay aan bil isbitaalka dhexdiisa joogi doono. Sonkortaada la dejinayaa, beerka terabi laga sameynayaa, beerka caafimaadkiisa la baarayaa. Isbitaalka waxaa noqonaysaa inaan iska diiwaangeliyo oo meesha aan cunuga ku dhalaayay, meeshii aan shalay cunuga la iiga qaatay iyo dhakhtarkii shalay saxiixa in cunugayga la iga qaato, isla isagii kusoo laabto, haddana uu kiis kale iga qoro, haddana kiiskii kale ilmahayga lagu qaato. Laakiin waxaan ka warsugaayay oon islahaa waxaad la xiriirtaa kuwa degmada hadda meesha aan degan, degmadan aan hadda deganayo sooshaalka ka shaqeeya, ayagiina weli waqtiguma saamixin. Taas ayaan ku ka wallahi waxaan dhaho ma aqaan, ereygii xataa soo niyadda igaga jiro baana afkii kasoo qaban karin, sababta uga dhumayaa. Aad baan idin salaamaya. Anyway, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi markii laysoo wacay banaankan joogay, aad baan usoo welwelay, aad baan usoo orday. Haddana shaqan isu diyaarinaya, labada dii la gaaro oo shaqa tegaya. Aad baan idin salaamaya. Peace and love. Kurbo iyo welwel iyo shaqo ha isugu kaa dirsamaan, waa xanuun. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.